Qabannay, balse wax ka sii muhiim ay jiraan ee cusub. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxaan xaqiijinay, sida horeba looga dhawaajiyey, horumar taariikhi ah oo ay ugu muhiimsan tahay dhammaystirka Guddiga Madax Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato hay-ad madax bannaan heer qaran ah oo u taagan ilaalinta, kormeerka iyo horumarinta xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Waxaan xoojinaynaa nidaamyada ilaalinta carruurta. Waxaan hirgelinay xarumo qadka teleefonka degdega ah ee ah 166 si loo helo adeeg u dhigma baahida carruurta nugul. Waxaan horumarinay shuruucda iyo barnaamijyada ilaalinta xuquuqda haweenka. Waxaan horumar la taaban karo ka sameynay ka qaybgalka dadka ka qaybgelinta dadka naafada ah, ilaalinta bulshada iyo wacyigelinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey 30 sano ka warbixinta xaaladda xuquuqul insaanka Soomaaliya ee ku tiirsanayd kormeer caalami ah, kadib markii Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ansixiyeen qaraar lambarkiisu 14 lambarkiisu yahay, kaas oo ahaa go'aan lagu aqoonsaday horumarka dowladnimadeenna iyo diyaarsanaanta nidaamyadeenna qaran ee xuquuqul insaanka. Tani waxay calaamad cad u tahay kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto waddada cusub ee Soomaaliya ay ku socoto. Qaraarkan wuxuu sidoo kale nagu hagayaa marxalad cusub oo iskaashi, taas oo ay ka mid tahay dhismaha xafiiska OHCHR ee Soomaaliya iyo qorshaha waxqabad ee wadajirka 2da sane ee soo socda, si loo adkeeyo awoodda qaran ee ilaalinta, warbixinta iyo adeegyada xuquuqul insaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan diyaar u nahay inaan sii dhisno nidaam midaysan dowladnimada, bulshada iyo beesha caalamka, nidaamka ku salaysan ilaalinta kormeeridda qof kasta, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda dadka nugul iyo xaqiijinta cadaaladda bulshada. Laakiin dhinaca kale, waxaa sidoo kale ognahay in caqabadihii hore iyo kuwa cusubba ay weli taagan yihiin: amniga, nuglaanta bulshada barakacayaasha, baahida adeegyada bulshada, caqabadaha dhaqaale iyo daciifnimada nidaamyada xog ururinta. Sidaa darteed, horumarku wuxuu u baahan yahay xoojin joogto ah, khayraad ku filan iyo wada shaqayn dhab ah. Haddaba, waxaan rabnaa inaan dul istaagno saddex arrimood oo xasaasi u ah socdaalkan aan ku jirno. Waa midda koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si cad dib ugu xaqiijinaysaa go'aankeeda siyaasadeed ee ugu sarreeyey inay dhowrto oo ay fuliso waajibaadka qaran iyo kuwa caalamiga ee xuquuqda insaanka.